Bulshada rayidka waxay leedahay odayaal rugcaddaa ah oo dalkan wax badan oo horumara horumarkiisaa ka shaqeeyey, wax badan oo khasaaraana u diiday. Annaga nama khusayso cidda kursiga ku fadhisa qabiilkiisa, shakhsiyaddiisa iyo danaha gaarka. Inta badan waxaan nahay dad isku tilmaama inay yihiin danjiraha dahsoon. Waa qof wax kasta uu sameeyo aan wax abaala oo ka sugaaya la arag. Waxa uu samaynaayana nin kasta oo uu yidhaahdo waxaan waa ku qaldan tahay uu dhib u geysanayo. Weliba hadda maamulka jira oo aan markii hore ku tirinaynay inay yihiin dad ka yimid bulshada rayidka, yacni waxay noo noqdeen kuwii noogu dhibaatada badnaa. Yacni handadaad iyo cagajuglaynta ay haayaan wax la soo koobi kara maaha. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, madasha samata bixinta waxaan leenahay waa madal waqtigeedii timid loona baahnaa. Dad badan ayaa shacabka marin habaabinaya oo waxay leeyihiin waqtigoodii lama gaarin, waqtigoodii lama gaarin. Madaxweynaha waxaa u haray waqtigiisi hal sana u sii haray. Annagu waxaan qabnaa inay tahay madal loo baahan yahay, waqtigeediina timid, sababtoo ah waddanka kama jiraan mucaarad dastuuri ah oo lagula xisaabtamo dowladda markaas taagan. Kaalintii waxaa buuxinaya madasha. Waxaan codsanaynaa inaad dadaalka hadda aad bilowdeen sii wadaan. Waxaan ka rabnaa, natiijadaan ka rabnana waxa waaye in dalku burburo maaha, waa in madaxda qaranka dalka maanta xukunka haysta in la soco ee dalka in la buriyo maaha. Waxaan yacni kusoo dhaweynaynaa, waxaan rabnaa inaad ka shaqaysaan laba arrin wixii keeni kara: doorasho heshiis lagu yahay iyo natiijada doorashada oo la wada aqbalo. Haddaan la aqbalin doorashada aan heshiis lagu ahayn, doorasho ma dhacayso. Haddaan natiijada madaxweynaha soo baxa aan la aqbalinna, dalku dal ma sii ahaanayo. Halkaasa waxaa ka bilaabanaya xarbul ahli, taasna ma rabo. Sidaas darteed waxaan leenahay waa loo baahan yahay aragtida dowladda ama xukuumadda aragti kale oo ka soo horjeeda, waana hambalyeynaya. Magaalada hadda Xamar amaba dalka, yacni waxaan qabaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waxa ay ka siman yihiinaa jirta. Waxay ka siman yihiin meel kastay joogaan qofka muwaadinkaa xuquuqdooda ma ilaaliyaan. Qofka muwaadinkaa xuquuq waxaad arkaysaan oo dhallinyarada qaxaysa waa niyad jab ku dhacay. Markuu wax baranaayo xuquuqdiisa cid u ilaalinaysa male, markuu caafimaad u baahan yahay xuquuqdiisa cid u ilaalinaysa male, markuu yacni nabadgelyo ka fakerayo xuquuqdiisa wax ilaalinaysa male, horumarkiisa cid ka fakeraysa male. Intaas waxaa lamid a adduunyada kale. Waxaad aragtaan qofka ganacsadaha ah oo canshuur bixiyaha ah oo canshuurtiisu ay dowladdu ku shaqayso waa qofka loogu karaamada daran yahay, waa qofka loogu karaamada daran yahay. Waa ninka asagoo waddanka dhaqaale keenaayey, shaqo abuuraayey, isla markaasna dowladda khasnadeeda lacagta soo gelinayo. Wax ixtiraamuu leeyahay male. Maalin kasta ganacsatadu waxay ka cabanaysaa oo dowladda iyo ayagu isku hortaagan yihiin oo suuqyada la xirayaad aragtaan: war caqabadahan iyo isbaarooyinka naga dhaafa. Isbaarooyinaa loo dhigtay, shirkado private aha loo samaystay, canshuuraan xaq loogu lahaynaa aa lagu waajibiyey, canshuuro tiro badan oo shirkado private leeyihiinaa dusha laga saaray. Taasaa keentay inay dowladdii iyo ganacsadadii hortaagan yihiin. Waxaa taa kasii dhashay in dadkii ganacsatada markay yani ganacsiga ku adkaaday inay ganacsigoodii waddamo kale la aadaan. Qurba joogta canshuurta ay soo dirto iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo dhibka ay ku shaqaynayaan u dhabar adeegtaa Soomaaliya ku taagnayd. Dowlad dadka wax ka soo gala ama dowladii waxay u qabato Soomaaliya hadda kabacdi waa la sugaa, laakiin hadda ka hor ma jirin. 35kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya saasay ku jirta. Dadkaas ganacsatada iyo dadka qurba joogta oo lacagta soo dira, qurba joogtii wixii ay dalka usoo diri jireen oo dhaqaalaha horumarka dhaqaalaha qaybta ka ahaa waa leexsadeen, waddamo kale aadiyeen. Ganacsatadii hartay, maadaama macaamilkii Lala macaamilayo dowladdu iyo tixgelintii laga rabay ay ka waayeenna waddamo kale la aadeen. Yaa ummaddan marka inta kusoo hartay yaa u maqan? Ani waxaan is leeyahay qof kasta oo Soomaaliya wax garta, ama dalka gudihiisa ha joogo ama dabadiisa ha joogo, intaasaa u maqan. Waxaana dareemaa qof kasta oo Villa Soomaaliya taga ama wasiir laga dhigo, waxaan dareemaa markaasaaba caqli ugu dambaysa. Yaa isdhahayay Xasan Shiikhaa laga caban doonaa? Yaa isdhahayay? Xasan Shiikh wuxuu ahay nin bulshada dhexdeeda ka yimid. Maantana waxay taagan tahay ninkii ugu extreemsanayay yaa ila talin karow taagan tahay. Intaan hadday taladiisa uu yeelayo ama uu la tashanayo, miiskaan laysugu imaadeen. Bulshada rayidka annaga tala waa naga diin. Kor iyo hoosaan ula hadalnay, fariin kastaan u dirnay, si kastaan maaragtay dadka ugu caqli celinay, wasiiradaan isu furannahay, xildhibaanadaan isu furannahay, la taliyaashiisaan isu furannahay, wax kasta oo aan kula talino oo wanaag waa ka soo istaagay. Marka maxaa diidaya inaan dhiiri gelino in shacabka Soomaaliyeed kacaan oo ay dhahaan talada dhulka iska dhig? Wax kale oo laga rabo Xasan Sheikh lama arko. Intaas talada dhulka iska dhig, dadka talada kaala dhexaysa. Marka waa idin bogaadinaya. Waxaan leeyahay qofka fahmi waaye ninka ganacsadaha ah oo canshuurta jeebka dowladda kusoo ridaya inuu isbaarada jidka u taalla ka qaado oo suuqyadii ay xirmaayeen markay u adkaysan waayeen, qofka intaas fahmi waaye, sida kale wax loogu sheegi kara yaa sheegi kara? Ana waxaan qabaa in waddanka nasiib darra ku dhacday una baahan tahay in laga badbaadiyo. Waa mahadsantihi.